Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa guddi ka kooban lix xubnood u magacaabay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Gaalkacyo, taasoo geysatay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa guddigan uu magacaabay ugu talagalay inay soo baadhaan sababta ka dambaysa shaqaaqadan iyo cidda mas'uuliyaddeeda lagula xisaabtamayo. Axmed Karaash waxa uu sheegay baadhis kadib cid kasta oo falkaasi ku lug yeelata in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Shaqaaqada Gaalkacyo ka dhacday waxaa ku geeriyooday hal askari, halka ay ku dhaawacmeen taliyihii ciidanka booliska Mudug iyo duqii hore ee degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse inuu mas'uul ka yahay dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo, iyagoo sheegay inuu faraha kula jiray arrimo ka dhana xasiloonida magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha dibadda weli wax jawaaba kama bixin eedeymaha loo soo jeediyey, balse taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug Gaashaanle Muumin Cabdishire ayaa cudurdaar ka bixiyey falkaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.